Adduunka aynu joogno nin walba wuxuu raadinayaa, gaal iyo muslimba, aadamuhu wuxuu raadinayaa oo baadigoobayaa oo ku dadaalayaa siduu ku gaadhi lahaa raaxo iyo xasilooni iyo deganaansho. Gaalkuna waa raadinayaa, muslimkuna waa raadinaya, laakiin ikhtalafat ituruq, jidka loo maro waa kala duwan yahay, waxa lagu gaadhana waa kala duwan yahay. Dadka qaar baa waxay moodeen kuraasta iyo jagooyinka iyo boqortooyadiiya in lagu sacabiyo in raaxada iyo xasiloonida lagu gaadho. Dadka qaar waxay lab noqotay xoolo badan iyo hanti badanoo la uruuriyo in raaxada iyo xasiloonida lagu gaadho. Dadka qaar baa waxay la noqotay magac inaad yeelato oo lagaa haybaysto in lagu gaadho xasilooniyo raaxa lagu gaadho. Laakiin dhammaan intaasoo dhan waa ismootiis aan xaqiiqo lahayn, waa dhaandabangaalle la daba ordayo, xaqiiqana aan laga gaadhayn. Adduunka waxa yaallaayay waxa ugu qiimo badan waa iimaan iyo camal saalixa. Inaad Rabbigaa rumayso, kutubtiisa rumayso, malaa'igtiisa rumayso, rusushiisa rumayso, aakharo rumayso, u diyaar garowdo, Rabbigaa ku xidhanto, sharcigiisa raacdo, wuxuu kaa reebay aad ka fogaato, Rabbigaa inaad raalligelintiisa ku dadaasho, halkaasay raaxo adduun iyo mid aakharaba ku jirtaa. Li'anna bini aadamku waa jidh iyo ruux, labadaasuu ka kooban yahay. Jidhka raaxadiisu waa ruuxdu inay raaxaysato. Haddii qalbigaaga iyo naftaadu raaxo weydo, jidhka madaalibtiisiyo wuxuu rabo inaad ka jawaabtaay macno samayn mayso. Qalbigaaga maxaa dejiya? Maxaa raaxo geliya? Maxaa xasiloonnida geliya? Allah inaad rumayso, sharcigiisana raacdo, daacadiisa la timaado. Wuxuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku xasilaan waa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ma aha kursi iyo jago, ma aha xooliyo adduunyana, ma aha carruur badanna, ma aha caafimaadna, ma aha magacna, ma aha. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Waxaa kaloo Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min. Ruuxii camal wanaagsan sameeyo oo taacada Rabbigii ku dadaala oo isaga oo mu'min ah, ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan oo qiimo lahoo raaxa leh. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhare hadday tagaanna waxay sameeyeen wixii ugu fiicnaa baan ku abaalmarinaynaa. Jannay gelayaan, Ilaahay ridihiisay helayaan, wejigiisay daawanayaan, adduunkii waa ka nasanayaan, adduun iyo aakhara waa liibaanayaan. Yaa dhahaya? Rabbigii ku abuurtay, ku yaqaanay, waxaa ku anfacaya garanayay, dantaada yaqaanay, daacadda kuu ah, ku jecel, kuu naxariisanaya, maslaxadaadiiyo adduuniya aakharaba adigu isagu garanaya, adiguse aad garamarsan tahay. Allahaasaa sidaa ku leh. War ma rabtaa raaxo, xasillooni ma rabtaa, deganaansho ma rabtaa? Waxay ku jirtaa iimaan iyo camal saalixa. Qur-aanka meelo badan baa saa lagu tilmaamay. Amaa haddaad taa garan weydood garan marto, nolol cidhiidhi ah iyo tii aakharoo ku sugaysa. Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Allah diintiisa ruuxii ka jeesadoon danaynin oo adduunka raaca, dhaldhalaalkiisa, kuraastiisa, xoolihiisa, masaalixdiisa ka doortaay, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, fa inna lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah buu leeyahay. Maxay madaxdu ku nool yihiin? Humuum iyo walbahaar. Hantiiluhu muxuu ku nool yahay hadduusan iimaan lahayn? See buuse u nool yahay? Ma ka warhaysaa? Stress, isla hadal, murug, xisaabin, dabagal, cabsi, rafaad, cudurro. Xaggee raaxa joogtaa marka? Maxaa u dambeeyaoo ka dambeeya? Isagoo daba ruclaynaya oo daba ordaya la soo qabanaa. Alhaakum altakaahuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Adoo daba ordaya oon ka dhergin oo ujeeddadaadii gaadhin oo kursiba kursi kuu dhiibayo oo jagaba jaga kuu dhiibayso oo shilinba shilin kuu dhiibayo oo kolba nicmo mid kuu dhiibayso ayaa lagu soo qabanaa. Maxaa ka dambeeya marka? Su'aal, imtixaanaad, qabri, qiyaamo. Adduunna waa khasaartay, aakharana waa khasaartay. Ha lugoyn, ha lugoyn. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala meeshuu wax dhigay raaca, meeshuu kuu diray aad. Dantaada isagaa yaqaana, maslaxadaadana isagaa yaqaana. Rabbigaa meeshuu kuu diray mar, sidaasaad raaxa adduunya aakhara ku gaadhaysa. Salaaddu waa raaxo, soonku waa raaxo, xajku waa raaxo, cumradu waa raaxo, sadaqadu waa raaxo, dacwadu waa raaxo, cilmigu waa raaxo. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu ku dhihi jiray Bilaal, mu'adinkii nebiga sal alla alay wasalam, yaa Bilaal arixna bisalaa, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Waxaa kaloo nabigeenu dhihi jiray sal alla alay wasalam, xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u watiib, adduunyadiinna waxaa layga jeclaysiiyey oon ka jeclaaday dumarka iyo waxyaalaha udgoon ee tiibka ah. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, ilqabowsigayga, raaxadayda, xasilloonnidayda salaadda dhexeedaa la yeelay buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Markuu shay culaysa ku yimaado salaadduu u carari jiray, markaasuu geli jiray, humuumtiiyo culayskii saarnaa oo dhan baa ka fuqi jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaaddaa raaxa ah. Rabbigaa markaad hor istaagtood la koodaysood la faqayso oo qalbigaagu Rabbigaa xaggiisa aado, wax u dhigma ma jiro. Raaxada ruuxa mu'minka uu xaaladdaa dareemayo, daacada Ilaahay markuu ku jiro uu dareemayo, meel laga helo ma jirto. Raashiin macaan lagama helo, cabitaan macaan lagama helo, shahawaadka dumarka lagama helo, kuraastiya jagooyinka lagama helo. Waxaa laga helaa macaan aadan dareemi karayn. Laakiin haddii qalbigaagu jirra yahay, xubnahaaguna jirra yihiin, ma dareemi kartid. Maxaan u dareemi la'nahay? Maxaan u dhadhamin la'nahay? Maxaan iimaanka macaankiisa u heli la'nahay? Li'anna macaan buu leeyahay, dhadhan wuxuu leeyahay wax walba ka macaan. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, daaqa tacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa waxaa helay man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula. Ciddii Allah rabbinimo raalli uga noqota, islaamnimadana diin ahaan raalli ugu noqda, Nebi Maxamedna rasuul ahaan raalli ugu noqda, iimaanka macaankiisa waa helay. Alaaun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Iimaanku xalaawuu leeyahay, dhadhan wuxuu leeyahay wax walba ka macaan. Taacaduna waxay leedahay dhadhan wax walba ka macaan, wax kastoo macaanoo adduunka yaalla ka qiimo badanoo ka macaan. Laakiin afkaagu hadduu jiran yahay, macaanku khadhaadh buu kuu noqonaya. Qalbigaagu hadduu mugdi ku jiro oo jiran yahayna, macaanka daacada ma heli kartid.
Iimaanka macaankiisana ma dhadhamin kartid. Adiga weeye mushkiladu marka, innaga wey mushkiladu, waa innaga. Shaygu waa macaan yahay, laakiin maxaad u dhadhamin laadahay? Calashaani waa jiran tahay, daawaad u baahan tahay, innagaa jiran. Sidaas daraaddeed ayaa culimmadu iyo dadka ahlu taacada ah waxay dareemi jireen daacada Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhexdeeda waxayna boqorradiiyo madaxdu haysan. Ninka la yidhahdo Ibraahim ibn Bashaar ayaa wuxuu leeyahay, aniga iyo nin zaahid ah oo mujaahid ah la yidhahdo Ibraahim ibnu Adham iyo nin la yidhahdo Abu Yacquub Alghasuuli iyo nin saddexaadoo la yidhahdo Abu Cabdillaahi Sakhaawi, saddex culimo ah yaan wada soconnay buu yidhi. Waxaan u soconnaa Iskandariya. Socodkaan haynay waxaan ku soo baxnay webiga la yidhaahdo yani Nahrul Urdun, webiga Urdun. Culimmadaas waa qarnigii labaad. Markaan webigii ku soo baxnay waa daallanayne, waan fadhiisannay si aan u yara nasanno. Kadibna waxoogaa kibis ah oo jajab ah, burbur yaroo jajab ah oo kibis ah ayaa waxaa noo soo saaray buu yidhi ninka yidhahda Abu Yacquub Alghasuuli, oo haddana ingegan, waa kibis ingegan oo haddana burbur ah. Intii baan cunnay buu yidhi. Allah baan u mahad celinay, alxamdu lilaah. Kadibna mid annaga naga mid a ayaa wuxuu istaagay buu yidhi inuu webiga biyo uga soo daro Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim muusan ka sugin in loo adeegee, markiiba intuu degdegay buu isagu webigii galay ilaa biyuhu ay u gaadheen lowyaha. Kadibna bismillaahi buu yidhi, biyihii webigu ka cabbay, gacmuhuu darsaday. Kadibna alxamdu lilaahi buu yidhi. Mar labaad buu darsaday, bismillaahi intuu yidhi kadibna alxamdu lilaahi buu yidhi. Kadibna wuxuu ku jeedsaday oo la hadlay ninka la yidhaahdo Abu Yacquubin Alghasuuli. Wuxuu yidhi, Abu Yacquubow, low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiih min alnaciim, min alsuruuri waalnaciim, hadday boqorrada iyo madaxda iyo carruurtoodu ogaan lahaayeen faraxa iyo barwaaqada aynu haysanno, way nagula dagaalami lahaayeen. Seef intay qaataan bay nicmadan iyo barwaaqadan say u helaan bay inala dagaalami lahaayeen. Laakiin may ogaa waxa aynu haysannayna ka warhaynin, way nagu qabsan lahaayeen. War maxaad haysataan? Bal isweydii. Xoogaa kibis yaroo ingeganoo burburana waa wataan, waxaa u dheer webi biyihiisana waa cabbayaan, safar iyo socotona waa yihiinoo waa daallan yihiin. Maxaa boqorradu idinkula dagaalamayaan say idinka qaataan ood haysataan iyo boqorrada yacni carruurtooda? Macnaheedu waxa weye waa halkan waay. Haa, raaxatulbaal, inshiraaxu sadri, qilatu tacab. Arrinku marka ma aha arrintu xoolo, ma aha arrintu carruur, ma aha arrintu kuraas iyo jego, ma aha arrintu magac, ma aha arrintu dhaldhalaal adduunya, ma aha. Waa lu go'sonnah. Arrintu waa dhinaca kale, Rabbigaa raalligeli tabaaraka wa tacaala, sharcigiisana raac. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu dhihi jiray, adduunka waxaa taalla janno, ruuxii aan gelinna midda aakhara geli maayo. Jannada adduunka taalla maxay tahay? Waa raaxada iimaanka iyo taacada Ilaahay, waa janno. Wuxuu dhihi jiray, maxay aniga igu samaynayaan cadowgaygu? Muxuu igu samayn karaa? Aniga jannadayda iyo aseendadaydu laabtayday iigu jirtaa, meeshaan aadaba waa ila socotaa, ifaaruqi mayso. Haddii lay xidho oo xabsi lay geliyo, adduunkii mashquulkiisii uunbaan ka soo xidhmiyo, Ilaahay baan la keli noqon iyo daacadiisa. Xabsi hadday i geliyaan waxba ima yeelin, maxaa yeelay meeshaasaan Rabbi kula keli noqon iyo taacadiisii uunbaan u gooni noqon. Haddii lay dilana waa shahaado, Oo Ilaahay dartii baa la ii dilayo. Waa wax cid walba oo muslima uu jeclaan lahaa. Haddii dul lay masaafuriyo oo dalkayga layga saariyo deegaankaygana, waa siyaaxa, waa dalxiis. Aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo caalamkaasi ima kala xigo. Marka maxaa laygu samayn karaa? Waay aniga jannadaydi iyo raaxadaydii barwaaqadayda laabtayda iigu jirtaa, imana faaruqayso. Waxaa kaloo uu dhihi jiray markuu ku xidhnaa qalcada Dimishiq oo uu ku geeriyoon doono raxmatullaahi calayh, wuxuu dhihi jiray: ruuxa xabsiga ku jira sajiinka xidhani waa ruuxa qalbigiisa rabbigii laga xidhay, ruuxa la qafaashayna waa ruuxa hawada naftiisu ay qafaalatay. Naftaadii adduunya hadday ku qafaalatay, waad qafaalan tahay, addoon baa tahay, waa lagu dullaystay. Leanna waxa weeye ruuxa adduunkuna waa dullaystaayo, wuxuu ka dhigtaa addoon buu ka dhigtaa, hawada naftiisuna way addoonsataa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Naftaadu say rabto haddaad iska dabagasho, daacad u noqoto hawada naftaada, ilaah bay kuu noqoto. Wahaakadaa adduunyadan, tacisa cabdu dirhami waaddiinaar. Imisaa doolarka addoomma u ah, oo imisaa kuraasta addoomma u ah, oo imisaa shahawaadka dumarka addoomma u ah, oo imisaa lacagtii xoolaha addoomma u ah, imisaa addoommo la addoonsaday. Yaa xor ah? Midka rabbigii ku xidhan xorku kaa isagaa waay. Amaa inta kale waxaa addoonsaday shaytaan iyo ibliis oo u soo maray adduunyada iyo madaahirteeda. Ma rabtaa inaad xorowdo? Ma rabtaa inaad madax bannaanaato? Ma rabtaa inaad barwaaqo adduuniya aakharaba gaadho? Ma rabtaa inaad ladnaato? Ma rabtaa inaad liibaanto? Rabbigaa ku dadaal tabaaraka wa tacaala, rumayntiisa iyo sharcigiisa iyo taacadiisa, wuxuu kaa reebayna ka fogow. Haddaad yeeli weydo oo adduunyadaasi aad daba orodo oo ay ku lugayso, maxaad ku dambayn doontaa? Horta adduunka ka dhergimaysid. Habeenkii xalayoo tegay weeye nin adduunyo raadiyey intuu ka dhergo oo ka soo laabto oo ay deeqdo inuu yidhaahdo bas hadda waan dhergay, habeenkii xalayoo tegay waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa aalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan macnuhu waxa weye haddii mid saddexaad la raadina, afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bni aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man yatuub, calaa man taab. Yacni waxa weeye wax ku deeqaya ma jiro. Adduunya dadka ma deeqdo. Midka adduunka ugu awood badan, kursiga ugu sarreeyana ku fadhiya, ma ku filla mid kale inuu heluu rabaa. Adduunka midka ugu xoolo badan ma deeqin xoolahaasiyo kuwo kaluu sii raadinayaa, ma dhergaysid. Allihii abuurtayba uguma talagelin laga dhergo. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa wuxuu dhihi jiray: allaahumma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Waxaa kaloo nabigeennu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataa. Islaamnimo waxoogaaga yarka Ilaahay ku siiyey inuu kugu qanciyood iimaan ku qabto iyo inaad dariiqa Ilaahay qabsato, adduunya intaasaa kaaga filan. Halkaas wey meesha raaxadu jirto. Sidaas daraaddeed aynu ku dadaalno. Maanta waa wareersannahay, waana wareernay, mashquulkii adduunyadaa ina qaatay, ruux walba waa rafaadsan yahay, madax xanuun baan qabnaa, kiniiniyaan ku kacaynaa, subaxdiiyo habeenkii midna waa ku seexannaa, midna waa ku soo kacnaa, wakhti inooma joogo, intaasi balaayaa ina wadataa. Haddana maca daalika waxaynu raadinaynaa weynay soo qaban la'nahay. Madax xanuun inaan ka sii qaadno mooyee haba yaraatee xasilooni waa la'nahay, li'anna Ilaahay uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Soo noqda, aynu soo noqonno jidkii aan ka lunnay, aan u soo noqonno Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, daacadiisa aan ku dadaalno, iyada aynu ku raaxaysanno, wax ka macaani ma jiro. Khayrka ku dadaala, cilmiga barashadiisa ku dadaala. Ninka culimmadaa markuu kutubtiisa dhex fadhiyo, cilmiga baadhayo, raaxo wuxuu haystaa ninka madaxdee xafiiskiisa fadhiya uusan haysanin buu haystaa, cilmigaa iyo kutubtaa uu ku dhex jiro. Daalibulcilmiga markuu cilmiga shareecada baranayo, raaxaduu dareemayaay madaxda iyo wasiiradu ma haystaan.
Salaada markuu ku jiro, Qur-aanka akhrinayo, ruuxa muslimka raaxaduu haysto madaxda iyo kuwa hantida le ma haystaan. Laakiin ma hesheen? Bal su-aashaa isweydiiye: ma heshay raaxadaa? Ma hellay macaankaa? Ma hellay dhadhankaa? Ma gaadhnay? Hadday jawaabtu tahay maya, dib isugu noqo. Aynu dib isugu noqonno. Waxbaa si inaga ah, waxbaa inaga dhiman, waxbaa ina haysta si aynu u gaadhno raaxadaas. Oo maxaa ku xiga? Raaxadii aakharaa ku xigta. Oo tan marka ta aakhare loo fiiriyo xabsi weeye. Nebigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, mu'minku adduunka xabsi buu ku jiraa. Wax kastoo la siiyo ruuxa mu'minse Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysanee daacada haya, adduunka intuu joogo sidii isagoo xabsi ku jiro waayo, marka loo fiiriyo waxa aakharo sugaya. Gaalka iyo munaafiqa iyo faajirkuna adduunka wax kastoo lagu siiyo, adduunka ayaga wuxuu u yahay raaxadoodii waaye. Aakhara waxaa sugaya xabsigii rasmiga ahaa. Sidaas daraaddeed dadku markay dhintaan waa mustariix iyo mustaraaxun minhu. Ama waad nasanoo adduunkan waad ka nasan markaad dhimato oo waad ka raysan, ama waa lagaa nasanoo waad ka raysan. Labadaa mid dooro, aday ku taallaa, khiyaarkan adaa iskale. Allah towfiiqda hayna waafajiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله.